Runtii maanta saxaafadda anaa isugu yeedhay. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa arrimaha maalmahan aadka miidiyaha loo qaada dhigayo ee ku saabsan xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib, oo runtii xeeraanta guud ay ka soo gudbisay qoraal loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Arrintaasoo runtii aan u arkayo arrin aan wakhtigeygii taagnayn oo aanu ku habboonayn maanta. Xisbiga Kulmiya talada dalka haya, muddada doorashada waxaa inooga hadhay 90 maalmood ama 3 bilood. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen timetable-kii doorashooyinka qaranka maalin dhaweyto, 3 maalmood ka hor. Shacabka reer Somaliland arrintaa aad bay ugu farxeen. Waxaa loo diyaargaroobay doorasho inay dalka ka dhacdo. Runtii waa nasiib darro, waana arrin aadaan uga xunnahay ka gobol ahaan, ka siyaasad gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba, in maanta xildhibaanada golaha wakiilada, 13-ka xildhibaan, xildhibaan ka mid ah in mooshin laga keeno oo la yidhaha xilka xayuubin baa lagu samaynaya, iyadoo arrinta lagu hayaana ay tahay sida wararka aynu ku hayno, markii uu Jabuuti tegey ayuu la kulmay madaxda ka mida Soomaaliya. In madaxda Soomaaliya lala kulmaa maalintay noqotay runtii madnuuc ma garan karo. Waxaad og tihiin in Maxamed Kaahin isagoo Nairobi jooga uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay sawirro wada galeen. Waxaad og tihiin safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku tegeen waddanka Jabuuti inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo in wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu soconin inay halkaa kulan kula qaateen. Milgaha iyo walaaltinimada Soomaalidu, dadku hadday meel ku kulmaan ceeb maaha haddii la wada hadlo. Waxaan ku kala duwannahay afkaarta, muxuu ahaay, dee inaguna Somaliland baan, inagu Soomaaliya, laakiin in la kulmaa ceeb maaha. Arrinka arrintaa loo sababeynaya runtii waa arrin u gobol ahaan aan noogu cuntamayn, anigoo xildhibaankaygu yahayna war aadaan uga xumaan u cuntamayn. Waxaad maragmadoon oo aad u ogtihiin baasaboorka Soomaaliya waxa lagu sameeya Hargeysa gudaheeda wuxuu kooto ugu xidhan yahay dad kooban oo cid kale ma soo qaadan karto, iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega oo xaafadaha uga furan yahay, guryo waaweyn ay ku jiraan kuwa sameeya, oo kooto uu dad gaara ugu xidhan yahay, in haddana xildhibaanada xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay. Anu arrintaas waxaan arkaya arrinta muxuu ahay khalada. Arrintii Dhakool lagu sameeyey arrinteedii baan u arkaya. Midnimada iyo wadajirta ummadda reer Somaliland waa dan. Xisbiga talada dalka aya Kulmiye waxay u tafaxayteen inay Somaliland madaxa isku wada geliyaan. Haddii in yar uun ay maanta Somaliland mustaqbal ka leeyihiin, wakhtiga maanta ay taagan yihiin waa wakhti doorasho, waa wakhti xasaasiya, waa wakhti aanay ahayn in la soo qaado in gobollada qaarkood la xantaxanteeyo. Reer Awdal arrintaa waxay u arkayaan arrin aad iyo aad u adag. Midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, gobolka Awdal waa halbowlihii weeye. 13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka waa xasaanadda ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abiib keligii. Arrintaas waa arrin la xoqayo, waa arrin lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waa dadka walaalahaabaa la xoqayaa. Waxaa rabaa inay dadku kala tegaan. Reer Awdal waxaa laga xoqayaa sidii Sool oo kale loo xoqayaa. Waxaan leenahay war Kulmiyow ka daa, war midnimada iyo waxa lagu yahay. Dastuurka dalka ayaa wuxuu caddaynayaa inuu qofku cabiri karo ra'yigiisa. Sidaan anagu saa ku hadlin, cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Cid dastuurkaa noo fasaxay inaannu cabirno ra'yigayaga. Arrintaas odayaashuna way ka hadleen, gobolka joogaa xalay ka hadleen, siyaasiyiintu way ka hadlayaan, anigu waan ka hadlayaa. Culays bay arrintaasi nagu tahay. Waxaanu ognahay Awdal dhibaatada kale ee jirta ee guntaanu anigu ognahay. In dadka haddana lasii xantaxanteeyo diyaaruma nihin. Reer Kulmiye waxaan leenahay iyo xukuumadda hadda jirtaba, waa arrintaasi inimo cuntamayso. Waxaanad ku qarinaysaan waxa weeye jabkii ciidanka qarankaad ku qarinaysaan, jabkii Laascaanood oo inaga go'day baad ku qarinaysaan, dhibaatada ina dul hoganaysa ee maanta ceebta ina dul hoganaysa aad ku qarinaysaan, oo waxay iska jeedinaysaan dadka hadalkooga dadka ayaad jeedinaysaan oo aad rabtaa inay 4 maalmood ka sheekeeyaan arrinta Maxamed Abiib. Laakiin arrintaasi arrin soconaysana maaha. Ceebtayna haysataana ceeb sidaa inaga dulqaysa maaha. Haddii cid wax laga qaadayo, Waxaa wax laga qaadi lahaa, muxuu ahay, dadkii ka dambeeyey jabka ciidanka, dadkii Sool dhibaa halkaa inay gaadho ka dambeeyey. Waad arkayseen maalintii ay garaadadu soo gelayeen Sool, ciidamada SSC iyagoo la socda oo calanka Soomaaliya babanaya, inuu jananka ciidanka militariga Somaliland uu yidhi waa ciidankeenni, ciidanka istimada ilaalinaya. Waxyaabahaasoo dhan baa dadkaasa la maxkamadeyn lahaa. War waxaan leenahay, war ha laga joogo, war dadka walaalaha ayaana finto la dhex dhigin. Arrintaa Maxamed Abiib way adkaan doontaa, arrintaasi dhibaato badan bay keeni doontaa. Waar maantaynu dhownahay, waar maantay dhowtahay Soomaaliya. Arrintaa dib ha looga joogsado, arrintaasi yaana la xoqin, yaana laga dayin waxyaabahaan ogna. Arrintaas sababta Maxamed Abiib loo eryanaya maaha sawirka, arrimo kale ku hoos jira. Nacasna loo doqonna loo sheegaya, ninka ragga inuu garanaya. Annagu laakiin waxaanu u aragnaa in faqooq iyo takoor baynu maanta arrintaa u aragnaa, wayna na damqaysaa, waananu ka hor imanaynaa, mana oggolaanayno. Culayskeygana la arki doonaa haddii laga joogo.